Wararkii naga soo gaaraya xarunta maamulka Puntland ee magaalada Garowe waxa ay sheegayaan dood cilmiyeed halkaasi lagu qabtay in looga hadlay qaabkii loo hirgelin lahaa qodobadii ka soo baxay shirkii Baydhabo ka dhacay ee dhex maray hogaamiyaasha Soomaalida, sida uu ku soo warramayo Siciid Sona.
Ururka Soydan oo ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa magaalada Garowe waxa uu ku qabtay kulan dood cilmiyeed ah oo lagu falanqeynayay qaabka ay u dhacayso doorashada Soomaaliya iyo qoondada 30% ee ay leeyihiin dumarka Soomaaliyeed dhanka doorashada, sidii ay ku heli lahaayeen, maadaama ay jirto cabsi la xiriirta dhanka hogaamiyaasha dhaqanka Soomaalida. Kasoo qaybgalayaasha dooda oo isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshadu waxa ay isku raaceen in qolo walba ay hesho wixii lagu heshiiyey shirkii Baydhabo ee hogaamiyaasha Soomaalida lagu soo gabagabeeyey. Sidoo kale waxa ay diiradda saareen labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo matali doona Puntland, waxaana odayaasha dhaqanka ay ka codsadeen inay dhanka cadaaladda u eegaan xubnaha ay soo xuli doonaan.
11-ka xubnood dad baa mandate loo siiyey. Dadkii mandate-ka loo siiyey wuxuu ahaa madaxweynayaasha maamul goboleedada iyo dowladda federaalka madaxweynaheeda. Haddaynu maanta oo dhan ku daallo waxaan waxba ka suuroobay, dee wakhtigaa naga lumaya. Madaxweynuhu Puntland oo dhan buu matelaa, Puntland oo iska dhan buu matelaa. Waxaa la yidhaha aqalka odayaasha baa lagu magacaabay aqalkan. Haweenku, gabdhuhu odayaal bay leeyihiin, cuqayl bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Waxaan ku talinayaa qoondadooda ha la siiyo.
Waxaan ka codsanaynaa cidda soo xulaysa in ay tixgelin ka siiyaan qabaa'ilka aan xildhibaanada ku lahayn federaalka oo reer Puntland waa number one, inay ka siiyaan. Kow, qualitygana in la ilaaliyo oo qofka lasoo xulayo uu ahaado qof quality leh, mateli kara ummadda reer Puntland, qof aan laqi karno. Haddii maxay ahayd naloo keeno qof aan laqi karin, annaga naftarkayga waa hadlaynaa, damiir baa nagu jira, kaasi nama matelo ummadda reer Puntland. Waxay u baahan tahay dad si dhab ah u mateli kara.
Marka 30% qoondada dumarku markay leeyihiin, inaad durbaan u tumato maaha 30% baa leeyahay, laakiin waa inaad durbaan u tumataa sidee uga mid noqon karaa qof murashaxa oo ii soo baxaya. 15 waxba ma doorato, laakiin waxaa weeye waxaa muhiima 20 xitaa haddaa hesho, lix qof oo kale oo aad magaranaysaa raga oo ama dhalinyaro soo gashay oo xag dumarka ka soo gashay, waxba u sheegi kartaa. Laakiin 15 waxna ma doorato, cidna wax kuma soo kordhiso, in iyagu cid wax u codayso maaha. Maalin kasta waxay noqonaysaa marka dumarku waxay noqonayaan inay iyagu dadka u doortaan, dadkana soo dhaweeyaan.
Meesha laga leeyahay gabdhaha qoondadooda cudurka laga qabo ama dadka Soomaaliyeed ee qabaa'ilka aan wax ku lahayn la xusayo, waa waxyaabaha qabyaaladdu keentay. Haddaynu qabyaaladda ka guurno, waxaa imaanaysa in qofka Soomaaliga Soomaalinimo loogu kalsoonaado. Waxaa xaqiiqa ah SYL waxay dalkeena 17 sano ugu xoraysay oo guushaa ku gaadhay, waxay iska dhaariyeen, xaaraanna isaga dhigeen, qabyaalad bay isaga dhigeen.
Aan rabo 51-da qof oo wax soo xulaysa, tusaalaha Puntland ama cadaaladooda waxaan ka fiirsanaynaa 51-da qof oo xildhibaanada soo xulaysa oo loo taagan yahay. Horta inta haweenku ku leeyihiin markii lagu soo daro baanu hadalka dib ugu noqonaynaa. 15-ka xubnood oo haweenka markayn 51-da ka dhex aragno baanu noqonaynaa muwaadiniin xaq ku leh Puntland oo isku xilsaaray. Maalin walba lafdhabar baa tihiin iyo haweenku waa lafdhabar keliya aan ku qancine, markaasaanu ogaanaynaa inaan nahay dad dalka iyo dadka xaq ku leh.
Aniga waxay la tahay waa cad cawratir ah, waa hooyo ku go' 15 50 xubnood meel aaduna aadan waxba ka helayn ama wax rajaacaysa aadan ka soo baxayn. Waxbaa lagu siiyey, laakiinse wax anfaca oo waxa wadaanad aad ka heshid laguma siin. Waxay la tahay uma qalanto dumarka inay ku qancaan oo dhahaan bal intaa hana la siiyana ma ahan.
Faadumo Diirya Nuur, xiriiriyaha ururka Soyda ahna guddoomiyaha ururka samafal ee Puntland, waxay sheegtay inay muhiim tahay in dadku ay wax qabsadaan, loona baahan yahay hogaamiye dadkan dhibaatada daashatay ka saara.
Waxaan halkan ka qabanay shirka kan, forumkan ku saabsan 30 percentage-kii dumarka, kootadii loogu talagalay iyo doorashada sideeda banaanba sida u dhacayso. Waxaa jirta doorashadii dadka inay siyaalo badan oo sidaad maanta halkanba ku aragteen kala duwan inaan u fahamsannahay, iyadoo ay jirto madasha watashiga go'aano ay isla gaartay iyo Caqadiyo ay wada saxeexeen oo kontraagyo la wada saxeexay siday ku dhici lahayd, haddana waxaad moodaa bulshadu inaynu ku baraarugsanayn lana soconin. Waxaan halkaan ka helnay maanta macluumaad badan iyo shalay aan Gaalkacyo ka qabano daraad labadaba in aada loo kala fog yahay. Innagu inaynu wax qabsanno oo isku tashanno oo wixii wanaagsanaa aynu ka shaqayno. Midda kale, federaalka la aadayaay ma ahan sidii hore, waa isbedeshay howlihii, sababtoo kuwii ka horreeyey oo federaalka inoo tagay ayaynu ognahay waxqabadkoodii iyo dhibaatadii iyo isqabqabsiga wuxuu ka yimid. Nin isagu danaysanaya ayaa federaalkii tegay, nin u danaynaya dowlad. Waad aragteen dhibaatooyinkii iyo wixii ka jiray iyo maamuladii iyo madaxweynihii iyo inay sheekadu ka dhammaan weyday, sanado badan waqti ku qaadatay, Soomaaliya dibdhac ku riday isxagashada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaareyaasha. Marka waxaasoo dhan waxay imaanaysaa markii nin muxtarim ah iyo mooshin lacag lagu rabo. Marka ma doonayno madaxweyneyaal la ceyrceyrsado iyo xildhibaano la ceyrsado. Soomaaliya yani meesha ay joogto waxay kaga kici kartaa markii la isku duubnaado oo si daacada wadanka dadka uga wada shaqeeyaan. Marka waxaan filayaa sanadkan inaynu dooranno dad muxtarama, dad wax garanaya, dad Ilaahay yaqaan, dad ay ka go'an tahay Soomaalinimo iyo waxqabad.
Waa sanadkii labaad ee ururka Soydan ee Puntland uu ka fuliyo deegaanada Puntland barnaamijyo la xiriira dhanka arrimaha bulshada. Socodsono, Somali Channel, Garowe.